Haweeney 25 sano jir ah oo u dhalatay dalka Maali ayaa cisbitaal ku yaala dalka Morocco mar qura ku umushay sagaal carruur ah, waxaana dhacdadan ay noqotay mid hadalhayn badan ka abuurtay daafaha dunida. Xaliimo Ciise oo 25 sano jir ayaa horey baadhitaan loogu sameeyey lagu ogaaday inay waddo toddoba carruur ah, balse markii dambe dhashay sagaal carruur ah oo isugu jira shan gabdhood iyo afar wiil. Dhakhaatiirta cisbitaalka ku yaala dalka Morocco ayaa hooyadan qaab qaliina uga soo saaray carruurta, waxaanay dhakhaatiirtani sheegeen in hooyadan iyo carruurteeduba xaaladooda ay fiican yihiin. Wasiirka caafimaadka ee Maali, Fanta Sibe, ayaa warbaahinta u sheegtay in dowladdu ay gacan ka geysanayso sidii hooyadan loola socon lahaa xaaladeeda caafimaad iyada iyo carruurteedaba, waxaanay xustay inay haatan xaaladeedu ay fiican tahay. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa hadalhayn badan ka abuurtay hooyada nasiibka badan ee mar qura dhashay sagaal carruur ah, waxaanay dadku siyaabo kala duwan uga hadleen sheekada hooyadan carruurta badan mar qura umushay.